Suurat Likhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul huwa allahu axad. Qul waxaad tidhahda nabigow, huwa ka la isweydiinayaa Allahu alla weeye, axadun waa keligii. Allahu ebe asamad waa sayidka loo dan sheegto caalamka inta ku nool nin waliba dantiisa uu sheegtay u fuliya. Lam yelid sifaatkiisa waxaa ka mid a ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun ma ahaanin axadun qofna kufu'ankii u dhigma lahu lilaahi eebe subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhahdaa waa suurad yar oo afar aayadood ka kooban, magaceedana Suurat Likhlaas baa la yidhahdaa. Fadaa'il waxay leedahay cashirkaba aan lagu soo koobi karin fadaaisheeda. Nabigu alayh salatu wasalaam haddaynu soo yar koobno wuxuu ku sheegay annahaa thuluthu lqur'aan. Qur'aanka saddex, qur-aanku soo 30 jus ma aha. Haddaad mar akrido 10 jus nin la akhriyey baad la ajir tahay. Mar kale haddaad ku celiso 20 jus, mar saddexaad haddaad ku celiso 30kii jus ee qur-aanka oo aan ajrigooda aan mudaacaf ahayn oo yaad haysataa, 30kii jus ajrigoodii baad haysataa. Mar kale wuxuu nabigu alayh salaatu wasalaam yidhi mid idinka idin ka mid a maalinkii qur-aanka saddex meeloodoo meel inuu akriyo miyuu sooma kari karo? Bal yaa kari kara maalinkii la arkaba inuu 30 jus akriyo? Kolkaasaa la yidhi oo ma qul huwa allahi idaan akriyi karin, qul huwa allahu axad tacdilu thulutha. Haddaad waxay u dhigantaa qur-aankii oo saddex meelood loo dhigay meel ama 10 jus bay noqonaysaa ilen saas. Ninkii badiye ee wardigeeda badiye ee kumanyaal gaadhsiiyana kolka dambe naartaba waaba laga mamnuucaya. Suuraddan rag fara badan baa yaa ku guulaystay oo intay akhrinteeda kumanyaal iyo boqolaal gaadhsiiyeen cirka ku tegey. Suuraddani waa thuluth lqur'aan. Waxaa loo leeyahay qur-aanku haddii uu ka warramo waxdaaniyada iyo axkaamta iyo qisasta meel ahaan bay ka warramaysaa qur-aanka oo meesha ugu sharaf badnayd oo ilaahay ah, ilahay bay ka warramaysaa. Suuraddan waxaa la yidhi Caamir ibnu Tufayl nin la odhan jiray oo afmiinshaar ahaa iyo carabi iyo Quraysh soo dirato la yidhi nabiga oo la soo xaajo, nabiga ku dhan la soo xaajo alayhi salatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu nabigu u yimid, wuxuu dhiyo heedhe waadna kala jejebiso, waadna kala dirtay oo niman mid aanu ahayne midba meel baad ku xidho, waadna kala dishay, jamacnagii waad kala tuurtay, waadna kala tuurtay, waadna iskukaana dirtay, eber baad naga dhigtay. Ee niyow saddex midkaa tahay ii sheeg, waa ku daweynaynaa. Ma caydh baa tahay oo ma xooladoon baa tahay, ka ugu maalqabeensan baan kaa dhigaynaa. Miyaad waalan tahay oo waxan mawaali baa kuu geynaysaa, dhakhaatiirtaan ku geynaynaayo. Ma guurdoon baa tahay oo waxaan inaad guur lagu guuriyaad doonaysaa gabadha Qurasha ugu fiican? Nabigu alayh salatu slam wuxuu ku yidhi niyahow ima qal aniga wax baahi la yidhahdo horta adduunyo ay haysaay ma jirto, wax waale oo ay haysaana ma jirto, wax naagoon u baahanhayna ma jirto. Waxaan ahay buu yidhi, dhegeyso qumaati dhegeyso, waxaan ahay nabi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay ii soo keen diray. Waxaa la igu soo keen diray geedahan aan macnaha lahayn iyo qoryahan iyo dhagaxyadan aad caabudaysaan inaan idinka leexiyo, Allaha idin abuuray cibaadadiisana aan idinku xidho, taasaan u socdaa buu. Waxaad sheegaysaa waxba kama jiro. Warkii buu geeyeyoo madaxa la gilgilana waxba laga qaban karin baa la arkay. Mar kalea la yidhi bal ku noqo haddana oo waxaad yeeshaa, bal waxaad tidhahdaa bal Ilaaha aad noogu yeedhaysa amaba adigu aad caabudayso noo tilmaam waxa uu yahay aan kula eegne. Sif lanaa rabbaka, saa ku dheh. Uu kusoo noqdo wuxuu yihi bal hadda tii hore naga diidaye, Allaha aad caabudayseed noogu yeedhayso tilmaantiisa noo sheeg. Ma dahabba iyo wax yaqaaneen buu soo qaatay, ma dahabba, ma filla, ma xadiidba, ma nuxaasba, ma geedba, wuxuu ka samaysan yahay noo sheeg. Waxaan bay leen fahmi karaane. Suuraddu markaasay soo degaysaayo waa sifatu raxmaan, Ilaaha naxariista badan tilmaantiisi weeye, min awaliha ilaa aakhiriha, wax kaleba kuma dhex jiro. Oo hadduu ruux abtirsado soo hebel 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 ma yidhahdaa, waa abtirka Ilahay. Suuraddani Ilahay sifaatkiisii oo sifaatulkamaal ah oo dhan bay tirinaysaa, sifaatu naqsi oo dhan inuu ka hufan yahay, sifatulkamaal oo dhanna uu ku sifaysan yahay bayna baraysaa. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, huwada laba macnay leedahayo, huwa ayilmas-uulu canhu, Allahaas aad iweydiinaysaan ee waa sidee aad leedihiin, huwa ayilmas-uulu canhu ka aad iweydiinaysaan Allah baa horta la yidhahdaa, magaciisa qabsadaa la yidhahda, Allah baa la yidhahdaa. Axadun waana keligii, waa mid qudha, waa lambar labaad. Allah baa magaciisa la yidhahdaa. Midda labaad axadun waa keligii. 360 ilah haddaad meesha ku haysateen keligii weeye, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Allah, Allaha aan idinku yeedhayaa assamad waa qani aan baahnayn oo loo baahan yahay. Sifadiisa saddexaad ee uu leeyahay lam yelid, wax wax dhalaaba wuu dhintaaye ma dhalo, siday Maryama u dhashay oo kale. Walam yuulad, lama dhalin, sida Ciise iyo Cuseyr iyo gabdhi waxaa loo dhalay looma dhalin. Walam yakun axadunku wax u dhigmana maba jiraba. Shantaa qabsada buuri, shantaa tilmaamood buu Ilaahay leeyahay. Allaha anigu aan idinku yeedhaya waa ka shantaa tilmaamood leh. Tilmaamaha eeg. Qul waxaad tidhaahdaa huwa damiiru shanina waad ka dhigartaa. Huwa shaniga iyo arrinta weyne la isweydiinayaa waxaa weeye Allahu axad, ilahay inuu mid qudha yahay. Arrinka sideedaba la isweydiinayo ee weyn ee lagu wareerayo gaaladu ay daydayayaan waxaa weeye Allah axad, inuu Ilaahay keligii yahay. Arrinka jiraaba ee jiri doonee jiree runtii waxa weeye Allah axad, inuu Ilaahay keligii yahay. Fii daatihi, daatadiisu keligii u yahay oo alla labeeya ma jiro. Wa fii sifaatihi, sifaatkiisa haddaad qiray, cilmigiisa, qudradiisa, sifo walba oo sifaatkiisa kamida waa mid. Wa fii afcaalihi, ficilkiisana waa ku mid oo cirkan oo kale yaa samayn kara, dhulkan oo kale aadamiga yaa samayn kara, rubadka waxba ka tari ceeboodi. Axadun weeye fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi buu axad u yahay. Axadantan kolka Qur-aanka aad akhrido, Soomaalidu inay Qur-aanka wax ka taqaano, Carabtu sida hadda ay u sharxeen shanta nambar ee aayaddan ku sharxeen, shantaba Soomaalidu way ku sharxeen. Axadun marka la yidhahdo nafyun can ilaah wey can ilkasra, allayaal badan ilan iyagu kolkay suuraddu imanayso 360 ilaah baa meelaha ugu tirtirsanoo Hubal iyo Laate iyo Cuse iyo Manaad iyo balaayo ay ugu waawen yihiin. Kolkaasaa waxaa la yidhi waxaan waxba kama jire, axadun laa kasra, alla ilaahyaal badan wax la yidhaha ma jire, axadun waaxid, waa mid qudha weeyaa la yidhi. Fii daatihi wa fii sifaatihi wa fi waa keligii. Keligiis maxay anfiday? Badnidii bay meesha ka saartay. Ajzaana kuma le, ajzaana kuma badna, daatana kuma badna, keligii weeye. Allahu samadna maxay sheegaysaa? Waa qani weeye, faqiir ma ahee. Geedihiinan aan waxba taraynin meelaha aan hayru muxtaaj, waa mid aan baahanayn oo loo baahan yahay. Caalamkao dhan waa baahan yahay. Mid eega waan wada taahaynaa, mid caafimaad u baahan iyo mid caruur u baahan iyo mid cizi u baahan iyo mid shaqo u baahan iyo mid xaas u baahan iyo mid maxay u baahan iyo mid dhar u baahan, mid baa tabartii, mid kaba u baahan, mid makhluuqaadku kulli waa baahanayaal wey. Caalamka inta ku nool 6 bilyan hadday yihiin, gaal iyo islaamba, ka baahidoodaa wada daberi kara ee isagu aan baahnayn ee kulli ay u baahan yihiin ee baahidoodaas dhanna daberaya ee daberaba kaa weeyaa lay. Allah bay dheheen ile noo sheego inay bartaan bay doonaya soo maa. Horta waa mid qudhe, waxaan badan daadiyaa lay. Ta labaad waa qani, baahana aan baahanayn oo buuxo oo makhluuqaadku nin walba wuxuu u baahan yahay haya si una de. Asamad asayid hayr almuxtaaj. Soomaalidu halka aayaddan markay macnaynayaan kaan baahanayn ee loo baahan yahay bay ku macneeyeen, waa siday u taallo. Lam yelid iyaduna maxay diideysaa? Lam yelid, qofku hadduu dhalo, eegada Maryamaha maxay dhashay? Ciise soo maaha? Adii aabbahaa baa ku dhalay. Liduu lilmowti wabnu lilkhar, wax wax dhaloo dhanba wuu dhintaaba. Hebel baa wax dhalay, wuu dhintay hebel. Lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin. Oo siday Maryama wax u dhashay oo kale, ila Maryama kuwaa Ilah ku sheegay soo maa, oo Maryama waxbayba dhashay, ma waalantihin ma Ilaah baa? Lam yelid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhalin. Oo dhalmadu maxay keenaysaa? Ilmahan aad dhalayso maxaa loo dhalaa? Ilmaha duruufaa loo dhalaa. Kolkaad gabowdeed, dhaqaaqi weydeed, kici weydo, ha kuu soo shaqeeyo, garabka ha ku qabto, aad ku sharafowdo, hebel ba milmayogan waa ilmi hebel, ilmi hebel waxa ku tareen, waxaasa loo. Ilaahay uma baahna. Horta isagu kolkaad sii dhimanaysa ha ku caawiyo, Ilahay maba dhimanayo. Kolkaad shaqada gabteed shaqaysan weydo ha kuu soo shaqeeyo, maba shaqo gabahayo, maba gaboobahayo, baahina ma hayso, kuma quruxsanaanayo, kuma. Lam yelid baa la yidhaahay. Waxay anfinaysaa lam yelidani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna dhalin, waxay anfinaysaa inuuna uba baahnayn waxba. Walam yuulad iyaduna waxay anfinaysaa lam yuulad, lama dhalin Ilahay. Lama dhalinta waa maxay? Ciisaa la dhalay oo Ilaah ku sheegayna, Cuseyr baa la dhalo, waxyaabihii la dhalay ee ilaahnimada ku sheegayeen. Lam yuulad, lama dhalin. Waxaan la dhaloo dhani wuxuu keenaya kolkii adiga lagu dhalay, intaan lagu dhalin maadan jirinba soo maa? Qabla wilaadatika macduum baad ahayd. Marka waxay tanna anfinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaadith uuna ahayn, meel uu ka soo bilowdana inay jirin. Adi shalay 30 jir haddaad tahay, dee sanadkii 30-ka iyo kowa kasii horreeyey maba aadan jirinba. Kolka haddii la yidhahdo waa la dhalay oo Ciise waa la dhalay, haddii Ilaah Ciise ay ku sheegeen, Ciise kolkuuna dhalanina Ciiseba adduunka ka jiriyaa Ilaah ahaa. Waxay anfinaysaa alxuduud iyo waxay anfinaysaa xuduud iyo cadam alawaliya. Lam yelidaa hore waxay anfinaysaa mushaabaho. Lam yelidaa horen soo dhaafay, mushaabaho iyo mumaathalo. Qofku kolka uu wax dhalo, ilmaha uu dhalay wuu dhigmaa. Dee ilmahaagii adigu waa isshabahdaan soo maha? Haddaad wax cunayso waa isla cunaysaan, haddaad wax cabayso waa isla cabaysaan, haddaad musquul gelaysaan waa isla gelaysaan, soo ma? Way isshabahaan. Marka lam yelidaas hore waxay faa'iideynaysaa cadamu almumaathala walmushaabaha. Ilaahay makhluuqaadkan inuuna dhalin, waxa wax dhalay Dee iyo waxa uu dhalay mushaabaha ka dhexaysa, Ilaahayna wax mushaabaha cidnaba kalama dhexayso. Middan ugu dambaysa, walam yakun lahu kufuwan axadun, iyadana waxay diideysaa mumaasale iyo mushaabaha. Ilaahay wax lamidaba maba jiro. Hadday ninkiiyo naagtiisa isma shabahaan, mushaabaha ma jirto. Shantaa arrimood, shanta waxaa la yidhahdaa shirkiga anwaacdiisa, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Shantan midun bay noqon lahayd, shantiiba suuradda meeshay ka saartay. Midda koowaad, haddaad ilaahyo badan taqaaneen, ilaahyo badan ma jira, waa waaxid baa leh. Midda labaad, ilaahyaalkiinu hadday fuqara yihiin, Ilaahani waa maalqabe, waa qani, makhluuqaadka o dhan ku filan. Ta saddexaad, lam yelid, mushaabaha wax la yidhahdaa iyo ruuxa kan wax dhalay iyo ku dhalay mumaathala ka dhaxayse, mumaathala iyo mushaabaha cidna kalamaba dhaxaysaba. Walam yuulad, awaliyo meel uu ka soo bilaa kan la dhalay, ilan xilli uuna jirin baa jire, Ilahay meel uu awal aho ku joogay oo intaa ka hor una jirin maba jirtaa le. Walam yakun lahu mumaathalana ma jirto, cid u dhigantaba oo isgeeyaan oo isu egyihiin maba jirtaa le. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, huwa damiir haddaad ka dhigto, huwa isagu, huwa alle ama huwa isagu, Allahu kan huwa kan la isweydiinaya Allahu wey, oo kolka huwada mubtadaan ka dhiga, Allah baan kaga khabray, axaduna waa bedel ama waa khabar bacda khabar. Ama qul waxaad tidhaahdaa huwa arrinku waxaa weeye, mubtada ka dhigo, damiir shani ka dhigo, Allahu axadun jumlada khabarkii noqone. Qul waxaad tidhahdaa huwa shanigu iyo arrintu waxaa weeye Allahu axad, Ilahay inuu mid qudha yahay, laa haaniya lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fi allahu eebe. Jumlooyinka saddexda jumlaba way isku xidhan yihiin. Waxaa kaloo tidhaahdaa, bay wadataa Allahu, waxaa kaloo tidhahdaa Allahu eebe assamadu, waa sayidka aan baahanayn ee loo baahan yahay ee ruux walba dantiisa uu sheegto. Waxaa kaloo tidhahdaa lam yelid, Ilaahay ma dhalin, oo wax dhalaaba wuu dhintaaye, baahida uu la dhalaaba ma hayso. Walam yuulad, lama dhalin. Lam yelidaa hore kuwii muxuu ahay Maryamo oo kale dee waxbay dhashay, ma Ilah bay noqon kartaa. Walam yuulad, lama dhalin. Oo gaaladii baa waxay dhahdeen, waqaalat ilyahuud Cusayr ibn Allah, waqaalat inasaara almasiix ibn Allah, kufaaru Quraysh waxay dhahdeen almalaa'ikatu banaat ullah. Saddexdaba walam yuuladana meesha ka saartay oo Ciise de waa la dhalay oo Maryama ba dhashay, Cusayr waa la dhalay oo aabihii hooyuba leh, Ciise uba kasii liitaa oo xagga dee aabihii hooyu leh, kanaab ka caja badan oo hooyo keliya leh. Malaa'igtiina waxay dhaheen way ku dambaabeen taa una jaclu ma iyagaa ogaababa la yidhi. Walam yuulad, Ilaahay lama dhalin subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, ma ahaanin, axadun qofna kufu'ankii u dhigma lahu lilahi, cid u dhiganta Ilaahay oo u beegantana maba jirto. Kolka macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay waa mid, waa kaan baahanayn ee loo baahan yahay, ma dhalin lamana dhalin, wax u dhigmaana ma jiro. Suuradda macnaheedu kusoo koobmaya. Hidaayaadkeedu waxay noqonayaan oo suuradda laga baranaya macrifatullahi, Ilaahay barashadiisa ayay suuraddani kuu sidaa, bikownihi axad wa kownihi samad wa kownihi lam yalid wa kownihi lam yuulad wa kownihi lam yakun lahu. Sifaadka ah macrifada Allah ayay kuu sidaa. Tawxiid ullah, Ilaahay waxaa kaloo kuu sheegaysaa Ilahay inuu mid yahay. Macrifatullahi dee waa sifaadkiisa o dhan, Ilahay barashadiisa wey taa hore. Tawxiidullahina waxa weeye Ilahay inuu mid yahay bay ku baraysaa. Cibaadada inuu Ilaahay kaas midka ah ee keligii ah baahanayn ee loo baahan yahay inuu isagu cibaadada kugu leeyahay, oo inaad caabuddo isagu kuleeyahay, geeda aan nacfi lahayn ayna cibaadada kugu lahayn. Sidoo kale suuraddan yar oo barakada badan, waxyaabaha kumuum la yidhahdo xagga ayaynaan u keniya caqaa'idkii hadda waqtiga inagu dheerane. Suuraddan markaa waxaa la rabaa, maadaama oo nisfulqur'aan, axaadiista qaar baa thuluthulqur'aan ku sheegay, qaar baa nisfulqur'aan ku sheegay oo 15 juzba ku sheegay, laakiin sida kuwa xooga badan xaggaas waa thuluthulqur'aan inay u dhiganta wey. Qul waxaa tiraa nabiga, huwa isagu ama huwa alle, Allahu alle wey, huwa ay ilmas-uulu canhu Allahu wey, axadun keligii wey. Allahu ebe asamad, waa sayidka danaha oo dhan loo sheegto, dantaada adigu dee alla u sheego. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axadun. Waxaan hadda rabay inaan kusoo noqo waxay ahayd gaaladan Yuhuudda iyo gaalada Nasaara baa waxaa la yidhi yaa kala waalo bay, kala waali cad. Waxaa sii waali badan baa la yidhi Nasaarada iyo Yuhuudda markii la eego. Nasaarada qoladan hadda Itoobiyaanka oo Nasaarada ka tirsan yaa sii waali badan baa la yidhi. Waxyaabaha waalidooda lagula yaabay waxaa kamid ah aljunuunu funuunun. Waxay yidhahdeen Ciisa waa ilaah bay dheheen. Waxay haddana sheegayaan annahu waladatu imra'a, haweeney meesha carruurta laga dhala inay ka dhashay. Waxay kaloo sheegayaan biannahum salabuuhu, inay dileenba. War ma wax ilmo la dhalay oo meesha haweenka wax ka dhali jireen laga dhalay oo haddana weliba la dilay, markaasaa ilaah. Way ka sii dareen, haddana waxay yidhahdeen thaalithu halaathatin, thaalithu halaathatin. Waalidooda kuwan horta Yuhuud waqaalad Waxay dhaheen saddex arrimood oo waalida meel number one ay galeen lama arag bay dhaheen. Ilaah la dhalay sidoo oo qof dhashay, sidoo kale ilaah haddana la dilayba. Yuhuudda baa dhaanto, waxay yidhahdeen baa la yidhi iyagu Ciisa. Kolka yuhuud kuwan waxayba dhaheen way yar waali dhaabaanoo horta kuwa waalidooda sii wado. Waxay yidhahdeen haddana thaalithu thalaatha, saddex baa isku mid a bay dhaheen. Haddana saddex, tirada saddexa waa isku mid, waana kala waana saddex. Ciise iyo hooyadii iyo Ruuxulqudus, saddexdaasaa isku mida bay dhaheen, waa isku hal saddexdaas. Haddana saddexdii waa hal bay dhahdeen. Waxaa la yaab noqotay tirada saddexa goorbay hal noqon kartaaba, ama hal ma goormuu saddex noqon karaa? Yuhuuddaaba dhaanto, iyagu junuunkoodu halkaa wuu ka sahlan yahaa la yidhi. Waa labadoodu waa laba waali une, iyagu halkaa mayna gaadhsiinine, waa ibnullahi iyo balaayo kale unbay la kaceen. Wa qaalat ilyahuud cuzayrun wa qaalat inasaara almasiixu ibnullah. Marka waalida labadan qoloba aljunuunu funuun, inay kuwana sheegeen ilaah la dilahayo oo qof dhashay oo kada oo kada ay ku sheegeen, qolana ay dhaheen waaba saddex iyo alaab kale, yaa la yaab noqotay. Allah subxana wa taala. Subxaanaka allahuma waxamdika ashhadu.